Guddiga gurmadka qaraxii Soobe 2 ayaa maanta deeq lacageed waxay u qaybiyeen qaar ka mid ah carruurtii ay waalidiintooda ay ku geeriyoodeen qaraxii Soobe 2 ee 29-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2020 ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madasha lagu guddoonsiinayay lacagahani ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, guddiga sare ee gurmadka qaraxii Soobe 2, culamaa udiin, qaar ka mid ah carruurtii waalidiintooda ku waayay qaraxaasi iyo mas'uuliyiin ka socotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio ee dalka Mareykanka. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo sidoo kale Cabdulaahi Cismaan oo ah guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ka hadlay madasha.
Dadka muslimiinta mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa inay istaakuleeyaan, inay isku naxariistaan, sida hadda ayadda maarata ayadda akhrinaya ay noo sheegayso. Dadka mu'miniinta rag iyo dumarba waxaa lagu yaqaanaa inay iskaalmeeyaan baa lagu yaqaanaa, ay maaragtay istaakuleeyaan, gaar ahaan dadka dhibaatadu gaarto, gaar ahaan dadka agoonta ah oo waalidiintoodii waaya. In agoonka la kafaalo qaado ama la taakuleeyo waa mansilad fiican, waa cibaado qiimo badan. Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamayaa qofka agoonka kafaalo qaada iyo asagu inay jannada u yihiin sida saasoo kale farahaas oo kale. Marka runtii in maaragtay maxaan ku dadkii wax gaareen xataa laga warqabo oo laydin dareensiiyo, in laydinka warqabo oo laydin dareensiiyo, in magaciina la hayo, laydin dareensiiyo in xogtiina iyo warkiina la hayo, ayada lafteeda ayaa qiimo leh. Waxqabadku waa meeshiisa weeyaan, laakiin in aad dad tihiin tirsan oo dowladdiina iyo madaxdiina iyo dadkiina waxgaradka iyo culimmadiina iyo dadka maalqabeenka ahi idinka warqabaan, war dhibkaasaa gaaray, qof hebel baa dhintay, intaasuu ka tegay, intaasaa wiilalah, intaasaa gabdhaha da'deesa yihiin, xogtaasoo dhan waxaa qorayaa qof adiga wax kaa raba maaha.
Ilaahay subxana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa inuu culayska arrintaas ka yimid idiin fududeeyo. Waxaan dardaarmaynaa in agoonta la daryeelo, loo naxariisto, la kaalmeeyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii iskaalmeeya mar walba, isgarab gala, isgacan siiya, insha Allahu tacaala. Anigana waa dadaali doonaa. Waxaan rabaa halkan aan si gaar ugu mahad celiyo guddoomiyaha guddigan oo ka shaqeynayay howlaha maaliyadda ah, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo runtii ilaa ay maalintii halka hawshan dhacday mas-uuliyaddiisa iyo culayskiisa guud ee saaran ka sokow juhdi iyo daal badan aad iyo aad u geliyey hawshan.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio iyo sidoo kale mas'uul kale oo ka socday isla jaaliyadaasi ayaa ka hadlay, waxa ayna sheegeen in ay kaga qayb qaadanayaan deeq lacageed.
Gabdho run ahaantii iyo odayaal iyo qurbajoog fara badan oo isku dayay inay idinla ooyaan ayaa waxaan idinkaaga sidaa hambalyo, duco, salaan iyo deeq yar oo aanan badnayn, taas oo aan idin soo hor istaagay inaan idin sheego in aad tihiin kuwa leh walaalo u maqan dibaddan u joogo.
Walaalayaal, annaga waxaan ka nimid, aniga khaasatan waxaan deganahay magaalada Minnesota. Hay'addaas ayaan u shaqeeyaa. Hay'addana runtii meelo badan oo Soomaaliya ka mid ahay wax ka qabatay. Zoba 1 iyo 2 aan hadda u joogno. Sidoo kale masiibadii ka dhacday Hargeysa, suuqii gubtay, ayaan lacaga aad iyo aad runtii aan horey loo aruurinin aan gaarsiinay. Alxamdulilah, dadka ayaan u joognaa anaa u khadimayno, laakiin juhdiga annaga waxaan rabnay lacagta aynu maanta wadno waa lacag dhan $73,000. Lacag badan ma wadno, laakiin waxaan idhi walaalihiin wax la gaara.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio iyo sidoo kale mas'uul kale oo ka socday isla jaaliyadaasi ayaa ka hadlay, waxa ayna sheegeen in ay kaga qayb qaadanayaan deeq lacageed, isla markaana uu ka soco. Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, ayaa u mahad celiyay.
Cid walba oo ka qayb qaadatay gurmadka.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo tiimka howlwadeenta oo runtii hay-adda maareynta masiibooyinka qaybteeda gurmadka degdega ah ee magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano New York. Runtii shaqo culusay qabteen. Annagu dabcan dee waa ku liidgaraynaynay, laakiin dad runtii ka soo baxay waaye. Aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadaan ugu ammaanaya arrintaas inay dadkooda u adeegeen. Waxaan rabaa halkan inaan runtii uga mahad celiyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo runtii maalintii uu dhibku dhacay ilaa maanta nala taagan, oon maanta hadda hoolkeeda aan joogno oo si volunteer noola shaqeeyo. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad haydinka siiyaan leenahay, miisaankana Allah idiin saaro. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga gurmadka qaran ee runtii uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Runtii shaqo culusay nala qabteen, wayna kaalmeeyeen, garabay noo naqdeen. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahad celiyo wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Cabdulqaadir.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Markii maanta aan fiirinayay liisaska dadka, dadku waxa ay noqdeen agoontoobay ama rajoobay 363 qof ayay noqdeen. Waxaa ku jira qoys 12 qof ah, waxaa ku jira qoys 11 qof ah, waxaa ku jira qoys 10 qof ah, waxaa ku jira qoys 9 qof ah, sidaas iyo ka badan. Marka dadka u bareeray qoys 12 qof ah, waalidkii ka soo kalahay oo duruufta aragtay ku jira, in la qarxiyo oo meydkiisoo go-go-an la helo ama la waayo, qofka u bareeray isma weydiin inaan u malaynaynaa damiirkiisa meesha uu taagan yahay, diintiisa meesha ay taagan tahay, danqashadiisa dadnimo meesha ay taagan tahay isma weydiinayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu abaal weyn siin doonaa kuwa u soo gurmaday oo meelaha dheer uga yimid.
Bilamir Beron, Cable TV, Muqdisho.